Naarta kal hadduu madaxweynihiisu dhaho inuu kalay. Puntland maanta ra'iisul wasaare uma baahna. Madaxweyne dadkii raalligeliyey oo isku keenay, waxa weeye taariikh bay kugu kalaysa. Xataa Isaaq anaa u yeeraya oo Godobkiirse u yeeraya nabatoonnadooda. Waxaa maqan haaf Soomaali, haaf baa maqan. Waa shir Taleex ka dhacaya, anigaa iskugu keenaya, casuumayana. Lacag kaagama baahni. Dadka anaa casuumaya, anaa bariiskooda iyo hilibkooda siinaya. Waxaan halkan aan salaan iyo mahadcelin ugu tirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, oo gogashuu ku baaqay. Horeyna waan u tiray, laakiinte waxaan ii muuqatay systemkay ku fiicnayd. Waa ani aragtidayda, micnaha qof walba aragti buu leeyahay. Systemkay ku fiicnayd inaana loo marin oo ay la rabay wixii in loo wada dhan yahay. Marka maadaama ay sidaas ku fiicnayd, anugu talooyin baan soo jeedinaya. Maxay ahayto, si aan u kaarno Soomaali midaysan, caalamkana la midaysan. Marka midnimada Soomaaliyeed waxay ku imaan kartaa is-afgarad, isku tanaasul, wax badan bay loo baahan yahay in ay ku timaado. Waxaa jira arrintan Soomaali seebaan iskudu keennaa, mutaanu ka shaqaynaynay oo ani iyo nin nabatoon ah oo walaalkay ah oo la dhaho, maxay ahayto, Nabatoon Axmed Muuse Janaale, Minnesota tekan iyo Ohio, isla markaasna safar u soo kalay. Markaan ka codsaday inuu yimaado, safar u soo kalay bal inaan annaku madaxweynihii iyo dadkii abaabulno. Laakiin waxaan ku faraxnay inuu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed dhigayo. Talooyinkayga markaan u soo noqdo iyo aragtidayda kaaban, waxa waaye dad waxaa jira ayaku burburiyaal ah, wax ma dhisaan laakiin waxbay burburiyaan. Waana kuwii, maxay ahayd, mar walba shaqada loo xilsaaranayay, wasiirra hatay yihiin, hatay cid kale yihiin, because they are not honest themselves. Ayaku daacad kama aha. Madaxweynaha arrintan ka xalliya. Waxaan u arkaa socodka iyo safarku kalayo in, maxay ahayd, ay duruuftu ku khasbayso, maadaama waxa la shaqaynaya oo nin walba shaqaysanayo, maxaa cuntaa, maxaad heshaa, maxaa ilmaha ka masruufataa? Waa in qofku uu u shaqeeyaa Soomaalinimo. Soomaali maxaad u qaban kartaa? Marka maxay ahayto, gogoshaas waxaan kaa codsanayaa oo tala ahaan kuu siinayaa, madaxweyne, in gogoshaas la dhigo. Waxaan kaaga baahnahay oo keliya, lacag kaagama baahni. Dadka anaa casuumaya, anaa bariiskooda iyo hilibkooda siinaya, anoo Puntland ka soo jeeda baan ballan kaa qaadaya. Laakiin se waxaan kaaga baahnahay keliya saddex ujeeto arrimood: in aad, maadaama awlul amri aad tahay, aad tanaasul u samaysid. Waa marka ugu horreysa, Jubbaland Axmed Madoobe iyo Ilyaas Batal iyo prime ministerku, saddexduba waa ilmo adeer, saddexduba waa abtayaashay. Cismaan Xasan Cabdulaahi Cismaan Gaab baa ani abtigaya. Ilyaas iyo Cismaan Gaab waa ilmo adeer, haddana waa xidid. Aadan Madoobe sidoo kale, maxay ahayto, prime ministerkana isma naqaan, laakiin of course inuu yaqaano Cornel Cismaan Xasan Cabdulaahi Cismaan Kaab, Allah u naxariista. Marka waxa waaye, waxaan kaa rabaa oo aan kaa codsanayaa oo adigana rikoorku noqonaysaa inaan ka bilow si aan ay noogu fududaato, adna ay hawshaas u soo fududaato, in Warqad ka noqosho waarankii garsoorka ah oo garsoorku qoray inaannu helno. Aniga isbiimaynaya oo u tegaya, lugaha qabanaya oo dhahaya tanaasul. Tan kale maxaanba dhahaa? Axmed Madoobe wuxuu yidhi waan soo dhoweynayaa shirka la qabanayo. Marka warqad tanaasul ah inaad ku tanaasushay oo garsoorku inay ka noqdaan tii ahayd ha la soo xiro Axmed Madoobe, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, madaxweyne, waxa harayba waa mutayar. Maadaama mutayar ay hartay, aqoonsida iyo maamulkiisa faraha uga qaad, because waxna kuguma soo siyaadayaan hataadan ka qaadin, waxna maxay ahayto, waxbana lama sharaysto. Inay khayr kuu noqotaa laga yaabaa, inay khayr kuu noqotaa laga yaabaa. Ilaahay baa bixiya mulkiga, Ilaahay baa ciseeya qofka. Waxaa laga yaabaa kogashaasu sidaan toonayna hadday u dhacdo in aad fursad heshid. Qul allaahuma maaliku lmulku tu'tii mulku man tashaa wa tansicu mulku man tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaau biyadika khayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay buu mulkigu u sugnaaday, ninkuu toonuu siiyaa, ninkuu toonana wuu ka qaadaa. Ilaahay baa cisidii leh qofka inuu wuu ciseeyaa, qofkuu toonana waa ka qaadaa. Khayr dhammaantiisna asada u sugnaaday. Aayadtaas inaad kalsooni lagu qabo oo aad aamintid, maxay ahayto, waxa Ilaahay kuu qoray hadaad 20 sano Soomaaliya sii xukumi lahayd inay xagga Ilaahay jirto. Ilaahayna markaas qofka quluubtiisa ku xira Alle weligiis ma khasaaro. Keesinimada marka aad ku dhawaaqday gogosha nabadeed ha loo dhammaystiro siday tahay. Madaxweyne, waxaan koobjoog ahaa caleemasaarkii Puntland markii la caleemasa doorashadii, maxay ahayto, madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deni godol buu ku dhigay. Islaan Ciise oo ah farios isimada ugu waaweyn oo Puntlandna gogosha buu kuu dhigay iyo in maxay ahayto lagu casuumay, waana ballan qaatay. Ballantii halkee ka fuli weeday? Dhinaca federaalka ka fuli weeday. Marka Puntland maanta ra'iisul wasaare uma baahna. Taas I guarantee to you inayna Puntland maanta prime minister, maxay ahayto, ay xujo ka dhigayso oo uu tana ka dhigayo uma baahna. Laakiin waxay u baahan yihiin in aad raaligelin ka bixisid oo wixii caana taata tabadoodaa la qabtaa inaad dhahdid war raalli iga halayga noqdo, hataan u soo jeestay oo maxay ahayto hawshaas waan qabanayaa, taas warqadtaasna waan kaa rabaa anigu si aan maxay ahayto aan Puntland dadkii aan ula kalo oo aan dhaho war hadduu madaxweynuhu sidaan yidhi tee kogoshii dhiga, adiguna inaadan sayajcal allaahu bacda alcusra yusra, adna inaadan maxay ahayto aadan culeys u arkin, because dadkan adaa awlul amri u ah. Somaliland baanu keeni karnaa oo waxa weeye sharciga United Nationka u yaalla oo Somaliland aqoonsida ku raadinayso. Horta waa inaan anigu raalli ka ahay, waa inuu nin walba Soomaaliya raalli ka yahay. See loo gaarsiin karaa? Nabatoonnadaanaan u marayaa, nabatoonnadan casuumaadtooda iyo hilibkay cuni lahaayeen, maxay ahayto, wan anugu lacag ganacsada maahay, laakiinse waxa weeye in aan tolkay dhex tago oo Taleex intaan keeyo aan dhaho meeshaas cid ka dhaqaaqaysa ma jirto muddo 3 maalmood ah. Waxaad soo saartaan maxay ahayto wixii Soomaali ka khaltanna inaad saxdaan, waxa raalli aad ka wada tihiinna keena. Sidoo kale nimankan loogu yeeray mucaaradka oo hanka leh oo muwaadiniinta, waa muwaadiniin weeye, ayakana waxaan dhahayaa kogasha imaada, war maxay ahayto sababa xalku inkula muuqdaa, maxay ahayto Axmed Madoobe iyo maxay ahayto tanina waan kuu sheegay, waan la hoos gelayaa.
Marka adigu aad maxay ahayto aan kaa helo, maxay ahayto, mandate-ka ah garsoorka oo warqad qora iyo maamulkaas Jubbaland oo faraha laga qaado. Ani abtigay baa meesha ku xiran, Ilyaas Batel baa ku xiran. Ilyaas Batel inuu meesha ka soo baxaan rabaa, inay Soomaali isku cololfiyoobataan rabaa. Marka waa khasab inaan ka shaqeeyo wanaag. Marka siyaasiyiintana sidaasaan u marayaa muddo 15 casho gudahooda Soomaali iyadoo wax diyaarsatay oo waxay adiga kuu soo gudbin lahaayeen oo iyo sidii ay ugu kuulayst loogu guulaystay waxa ka soo baxay shirarka kala duwan ee nabaddoonnada iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo kan Khaatimo, wixii ka soo baxa micnaha oo caalamkana farxad gelinaya, because madaxweynaha ku dhawaaqay, adigana ku farxad gelinaya, ayaa maxay ahayto muddo 15 cashaa baad ii qabanaysaa, 15 days baad ii qabanaysaa. Laakiin waxa waaye waa in aan mandate helnaa. Nabaddoonnadii waan haystaa. Axmed Janaale hata wuu baxay oo waxa weeye inuu maxay ahayto marka horeba Minnesota iyo Minneapolis wuxuu uga yimid inuu Soomaali dhaho: "War Soomaaliyey, hal isku uur xaarnaado oo halala shaqeeyo madaxweynaha oo halala taliyo." Marka waa annagu talaanu leenahay, amarka Ilaahay baa leh, awlul amriguna waa adiga. Meeshaad noo hagtid oo dadkaas aad maanta dhigtid, Madaxweyne Xasan Sheegow, bay dadkaasu ku hoobanaya. Haddii aad wanaag ku hagtidna, wanaagkaasay kuugu dhammaanaysaa, waxaana yeelanaysaa taariikh history ah. History bay kuu noqonaysaa. Madaxweyne iyo prime minister shaqadiisa isla dhammaystay, maxay ahayto, madaxweyne talkiisii badbaadiyey iyo dadkiisii inaynan khilaaf dhex gelin, madaxweyne dadkii raalli geliyey oo isku keenay, waxa weeye taariikh bay kugu kelaysaa. Taariikhdaasna waxa weeye generation to generation ayaa laga sheekeyn doonaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad talooyinkeeda aad naga qaadatid. Muwaadiniin baanu nahay, muwaadinnimadaa nagu weyn, qabiilka iyo muwaadinnimada, muwaadinada igu weyn. Dadkaas teendhooyin, laba teendho keliyaan anugu kaa rabaa oo waaweyn oo aan Taleex dhigo. Xataa Isaaq anaa u yeeraya oo Godobkiirse u yeeraya nabatoonnadooda. Marka waxa waaye waxay cuni lahaayeenna oo calooshooda buuxin lahaana, maxay ahayto, tee keelaas Dhulbahantiga keelaas ma jirteen bay cunayaan. Markaan runta kuu sheego, anaa tolkay la hoos kaliya. Marka arrintaas nabadeynta jahadii aanu kuugu hambalyeennay way ka xoogaa waa ka yara tadban tahay. Jahada ku wanaagsan waa saas. Markaas la midoobo ayaan Shabaab la tiriiri karnaa, markaasaan waddankeenna xoraysan karnaa, wax badan oo noo suurtoobi karaa. Maya, saddexda maamuloo yimid de waxa weeye waxaa maqan half Soomaali, half baa maqan. Maxay ahayto, waxaanu kuu sheegayaa haddii hadda saddexdaasu ay xataa soo jeediyaan in laga tanaasulo Jubbaland iyo Puntland, waxba ma soconayaan, because Jubbaland iyo Puntland waa meelaha aad awlal amriga ka tahay. Intaan kuu sheegay keliya ah iyo raaligelintu qofka inaan dhaho: "I'm sorry, waa arrintaas dhacdayna xaal baan ka bixiyey, taladiina waa inii soo dhigay, soo keena." Waxaa keentaan fakarka ay maanta Soomaali ku midoobi karto, cadowgeedana iskada saari karto, dowlad lugaheeda ku istaagta noqon karto. Marka saddex maamul goboleed oo kalaa maqan. Waxaa maqan Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Khaatimo. Marka half way maqan yihiin. Maxaa tiidaya marka in inta maqanna la helo? Waxa tiidaya ma jiraan. Waan samayn karnaa, waad samayn kartaa.
Waxayna kuu noqonaysaa history bay kuu noqonaysaa, taariikh bay kuu noqonaysaa, taariikh bay kuu noqonaysaa. Waxa weeye prime ministerkaanan maanteeto intuu tago Laascaano aanan waxaan colaad baa markaas ka abuurmaysa, sidii meesha la yidhaahdo Jubbaland oo kale. Ma rabno colaad, ma rabno dhibaato, ma rabno maxay ahayto madaxweynaha iyada inay karaamada iyo sharaftu ka dhacdo. Annagaa ku horboodayna markaannu isku soo aruurino oo siyaasiyiintaas muwaadiniinta ah oo aad mucaaradka loo bixiyey, waa rag muwaadinaa ka buuxa oo Soomaali jecel, ayaka aan keenno oo tani la hadalno oo maxay ahayto la hadalno, maxay ahayto aan Axmed Madoobe kogasha Karawe. Markaasaa ay Karawe qaadanaysaa inay kogol ka ballaaran tii wiilkan xunka ee Cabdirashiid ah uu iskugu keenay nabatoonnada iyo dadka, mid ka ballaaran oo xafladteedii oo aad ka soo qayb galaysid oo baaqii ka soo baxay iyo fakarkoodii aad dhahaysid waxaan ha laga reebo, waxaan ha lagu taro, ayaad la imaanaya. Haddana micnaha kunaanudku sidaasuu noqonaya. Marka anigu waxaan ku talinayaa oo aan ku talinayaa, maanta maalinay nooga xun tahay ma jirto. Codowgeenii wuu batay, Daacish hatay tahay, Al-Shabaab hatay tahay, kuwo kale hatay tahay, iyo weliba hata baqdin badan oo jirta oo laga baqayaba Xuutiyiintu inay na soo tuqayso. Masal dhagaxay ka soo tiiraan, maxay ahayto, Yeman, ceelka shidaalka meesha laga qodayo way tuqeyn karaan, Muqdishoy tuqeyn karaan nimanka Israa'iil tuqeynaya. Marka waxa waaye in aan bal hormuud u noqonno intii balo kalena burburin lahayd, inaan annaku dhexdeena heshiino baan ku talinayaa. Bulshada rayidka ah annakaa u yeeranayna, waynan karab bayna siinayaan. Contribution baan cid walba ka rabnaa. Haddaana contribution la isku tarsan, caqli iyo dhaqaale iyo maxay ahayto midnimo Soomaaliyeed haddayna imaan, te wax imaanayoo kale ma jiraan. Waa ha la kala yaacay noqonaysaa. In la kala yaacana anuu raalli kama ahay, mudane madaxweyne. Awlal amrigayagii baa tahay. Taladaydaas waxaan rajaynayaa in aad maxay ahayto si fiican aad bal fakarka aad siduu yahay ila qaadatid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay taageerada sii wadaan. Waa shir Taleex ka dhacaya, anigaa iskugu keenaya, casuumayana. Xoolahaas ay dadkan ka dhashay leeyihiin baan ku casuumayaa. Teendhooyinkay dadku fadhiisan lahaayeen baan u baahnay, nabatoonnada iyo dadku. Marka aad baan kuugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu ku guulaysanno Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la ah. Siday ku imaan lahayd Soomaali heshiisana waa in grass rootka laga bilaaba. Grass rootka, that means nabatoonadan waa inay horta ay wax soo saaraan, oo muddo 3 maalmood ah baan u qabanaya anugu, ka badan ma rabo. 3 maalmood waxay ku soo saari waayeen waa mutashareeco, dee waa ijiid aan ku jiida janitalis weeye. Siyaasiyiinta sidaasoo kale inaan qatarino oo aanu dhahno warhayo fakarku seebuin layahay. Tani madaxweyne Tani sidoo kale, madaxweyne Axmed Madoobe sidoo kale. Laakiin waxaa la isweydiinaya kogosha markaa ku baaqday, waan aqbalnay, balse halkee, koobtee? Koobtee anaa kuu haya, madaxweyne, aad madaxweynihii qaranka lagugu soo dhoweyn lahaa, laakiin in talada naga qaado. Waana mahadsantahay. Ma dhahaya, anaa guarantee siinaya, guarantee in my knowledge. Anugu aqoon-yahan inaan sheegto horta waan ka xishoonayaayo. Aqoon-yahankan destroyerka ah, dadka waxbaan bartay leh ee wax burburinaya, magac la sheegtaba maaha. Laakiin anaa ballan qaadaya inay yimaadaan, maxay ahayto, wanaaggana qaataan. Waayo Axmed Madoobe wuxuu yidhi waan imaanayaa, laakiin waan imaanayaa diisu waa in la helaa wuxuu ku imaan lahaa. Waaran baa loo jiray, waarankii ha laga qaado, maamulkiisana ha loo taayo. Waa sanad waxa haray. Haddaad guulaysatid madaxweyne ahaan oo doorashada soo socota ku guulaysatidna, inte madaxweynihiisii baa tahay.
Oo wax raalli la iskada noqday, lagu heshiiyey baa madaxweyne ku noqonaysaa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe waa saas. Puntland ayadaa u taagan, oo waxaan ognahay inuu tani ku dhawaaqay, oo waxaan markhaati ka ahay maalintii caleemasaarka in uu tani ku dhawaaqay gogol inuu dhigay. Warayaashan hata is warka iga qaadayana way hayaan maalintii caleemasaarka gogoshii uu dhigay oo uu yidhi gogol baan dhigayaa. Isla markaasna weliba Islaan Ciise oo dadka farioska oo maxay ahayto xubnaha waaweyn ee wax gooye ah, asada laftiisa uu yidhi gogoshaan oo waxaanu rabnaa inay dadka isku xirmaan. Marka wasiir aanu aadi karin deegaanku ka dhashay, wasiir aanu ka dhaadhicin karin oo balaaqo lahayn dadkiisa inay maxay ahayto iyo waxa maamulaya maxay ahayto wax aan ka iibin karin, taas waxa weeye is nothing. Waa waxa weeye waa dad ku nool maxaan cunaa anigu, maxaan cunaa kaama toonayo. Anigu waxaan toonayaa inaad magacna yeelatid, Soomaalina midowdo. Labadaas maamulna xalkoodii annakuna saaran yahay, annakaana keenayna, namana tiidayaan. Waa dadkayagii aan toorannay, waa deegaanadii aan ka soo jeednay. Insha Allah haddii aan codsideedaas kaa helo raaligelinta Islaan Ciise iyo madaxweynaha Puntland iyo shirkii aad adigu lagu casuumay oo intaad ballan qaatay aad ka baxday, tacaana taatayba tabadoodaa la qabtaa. Yaa waxa weeye, war wixii dhacay way dhaceen, maxaa cusub hadda? Laakiin hadday wixii noqdaan hunnu hunnu, waa maamaha aan maalin hore ku maamaahay oo ahayd hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha. Hata waxaa la leeyahay madaxweynihii meel kaloo wuxuu wareejiyey. Marka taas waxay u ekaanaysaa iska sheeko hunnu hunnu ah. Waxaana laga yaabaa, Madaxweyne Xasanow, inaadan adigu aadan nin xun ahayn, laakiin la taliyayaashu maxay yihiin? Xukuumadda wasiiradu maxay yihiin? Nin hameen maxay ahayto gurigiisii iyo deegaanku u dhashay aanan tegi karin, waay muxuu qaban karaa? Qofku waa inuu karti leeyahay oo wax ku qabto. Waxaan kaloo ku cadaynayaa Puntland inayna maanta kugu xishoynaynin prime minister baan doonayn. Prime ministerka halka sanaa cidtii la rabo oo Daarood ku matalaysa iyo in Xamse joogo. Anugu waxaan jeclahay Xamse inuu joogo, waayo waxaad noqonaysaan madaxweynihii iyo prime ministerkii ugu horreeyey oo isla qaata wakhtidood. Taasna record bay inii noqonaysaa. Marka Puntland iyo Khaatimaba, Puntland iyo Jubbalandba, annagaa nafta u hureenno, u kuurkuuranayno, war madaxweynihii waxaanaan inkaga wadnaa, kaana ballan qaadayna inay yimaadaan kogosha aan dhigayno, maxay ahayto, Taleex inay igu yimaadaan. Waan dhaho haye, nabadtoonnadii way hadleen, siyaasiyiintii way hadleen, maxay ahayto, madaxweynayaashii hore way hadleen, halkaanaa la wada joogaa. Niman yahow, adinkuna waxii ka soo baxay meesha wax ka qaatay. Muddo 15 casho ah iyo waxaad haysataa jawaab. Caalamkuna markaas wuxuu arkayaa hadafkaagii iyo hadalkaagii iyo waxaagii inay iswaafaqeen. Laakiin hadday bahashu ay noqoto, maxay ahayto, gogol baan dhigay, gogoshiina maxay ahayto Muqdisho iyo saddex maamul goboleed, te waa mahmaahdii un. Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsinno wax arag maaha. Hoos wax la iskugu sheego waxaan la arkaynin, wax aan daasan waa awlo amri baa tahay. Make decision yourself. Aan ku caawinno, garabkaada istaagno, aan dalkeenna nabadaysanno, aan Al-Shabaab ka saarno, aan Daacish ka saarno, aan maxay ahayto u dhididno annagoona lacag kaa toonayn iyo xilmin. Ra-iisul Wasaare Xamsa waa nin madaxweynihiisa daacad u ah, madaxweynihiisu daacad u yahay, madaxweynihiisa wakhtidiisa hala dhammaysto. Laakiin arrin baa fashilantayoo si khaladana ay u fashilantayoo muxuu qabtay baa la leeyahay. Wuxuu qabtay wax wanaagsan oo ah inuu madaxweynihiisii amarkiisii qaato. Naarta kal hadduu madaxweynihiisu dhaho inuu kalayo yah. Marka Nin qabiil iyo waxaas ku shaqaynaya maaha. Nin maanta ta qabiil intuu u taga ay wax ka maqlayaanna maaha. Waxa weeye abtigay Ilyaas, Senator Ilyaas, waa abtigay run awe baa wuxuu ku house arrested ku yahay meesha la dhaho Kismaayo. Waan ka tanqanayaa. Haddaan labadaas warqadood helana, Senator Ilyaas oo ila socdaan Xamar keenaya. Maxay ahayto ayagoo soo heshiiyey Axmed Madoobe, laakiin hata wixii aad adugu xirtay adaa furi karee, madaxweyne, fur. Hanugu halaynin, maxay ahayto, prime ministerka oo runtii shaqadiisii iyo ninkii uu la shaqaynayay taacadta u ah. Marka anugu sidaasaan dhihi karaa prime ministerka. Prime ministerkana waxa weeye, maadaama mar hore Jubbaland lagu fashilmay, yaana lagu fashilmin. Mid waan u caddeynayaa kabakabadeydii: Puntland ayadaa Khaatimo soo dhistay, ma tiidi karto. Tiyaarna waxay u tahay Khaatimo inay ismaamusho, inay takata Boosaaso isticmaalaan, inay ku yeeshaan income ka soo kala, inay tan Garacad isticmaalaan, waayo waxay u ortayeen Soomaalinimo oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo oo aan aqaano niman daacad ay ka yihiin in, maxay ahayd, dadku isdhex galo. Somalilandna waxa weeye lafteeda waa inaan u dhibrinaa oo la siiyaa timing. Waddanka layskama aqoonsado. Horta waa inuu 10 sano ay sugaan oo ay dowladdii ka tirsan yihiin. Haddii goosasho noqoto, waa in shacabka cod laga qaadaa, ayaka laftooda in sidaas wax loo tuso. Laakiin la iska weeraro wax barakaayo ay leedahay ma jirto. Waa teegaan nabad ah. Maxay ahayto, Khaatimana waa bannaanka ka istaagtay. Maxay ahayto, Khaatimana waan ognahay, waa laba gobol iyo tagmowa, gobol iyo tagma state ah. Sababta u tiidi karta statenimada arono, calankii Soomaaliya isagoo wata ayuu kala soo tegey Firdhiye aeroboorka Muqdisho, ilaa haddana calankii Soomaaliya ka taagan. Marka Khaatimo aqoonsida ay u baahan tahay waa keliya xaquuqdooda inay helaan. Maamul goboleed walba intuu saas u dhismay ayaa, maxay ahayto, inuu Soomaali yahay uu caddeeyey. Hadday maamul goboleed kale oo hadda isdhisa uu soo baxana oo loo arko inuu wax soo saayadinayana, in state la noqdo way fiican tahay, federal state in la noqdo. Marka taas waxa weeye Puntland ma hortaagna, Somalilandna maantayto ma doonayso in ay, maxay ahayto, ay colaad hor leh iyo dhibaato hor leh ay gasho. Hadday wada hadal yeelanayaan hoose, mar hore yeelan lahayd. Laakiin waxaad qaadanaysaa, madaxweyne, laba maato mid ayaa aan kunaanadkeedii, laba maato mid ayaad, maxay ahayto, aad heli doontaa: inaad heshid Nobel Prize ku guulaystay dadka la isku keeni waayo inuu isku keeno. Adduunka Nobel Prizeka waxaa weeye wax walbaa lagu batasha, iyo in la dhaho madaxweynuhu tee wixiisii hunuhunu bay naga ahay. Taasna anna kuma doonayna madaxweynahayadii in, maxay ahayto, ay soo gaarto sumcad xumo. Ee inaad Nobel Prize qaadatid baan kaa rabaa. Nobel Prizekaas qaado, Nobel Prize baad helaysaa haddaad arrintaas samaysid. Haddii aad ku guulaysatid oo madaxweyne Ilaahay kuugu soo celiyana, Nobel Prize baa haysataa. Haddaadan ku guulaysanoo siyaasiyiinta iyo Soomaalida kale mid ah soo baxana, Nobel Prize baad helaysaa. Marka kunaanadkayga waxa weeye, madaxweyne, wuxuu Nobel Prize kuugu jiraa in aad, maxay ahayto, gogosha aan dhigno. Taleex baanu dhigaynaa. Taariikhda Taleexna waa taqaanaa, waa meeshii Soomaali looga soo halkamay, waa meeshii halkanka Soomaaliya ka bilaamay, waa meeshii qabiil walboo Soomaaliya uu joogay, Dir iyo Taarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan ay joogtay. Marka waxay noqonaysaa micnaha meel ku habboon xataa Inaannu ka bilownay markaannu kumeesaha la tirireen. Waanu ku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey oo Nobel Prize qaata. Taladaydaasna waa tala weeye. Wixii aan khaltay waxa weeye waa wax shaydaan, wax ay ka maxay ahayd caloolxumaa maaha. Wixii aan saxayna waa waxaan doonayo Soomaaliya midnimadeeda maanta in lagu kaaro haddii Ilaahaydmo. Aad iyo aad baan idinkugu maxaan celinayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, warna taageera oo midnimada Soomaaliya taageera, oo aan u wada istaagno, oo aan contribution isku tirsanno, oo aanu maxay ahayto ka mira dhalinno. Hadduu madaxweynuhu uu watada aan rabno oo dadka aan iskugu keenayno nagu hago. Ilma adeerayaalow, Soomaaliye, cid walbo ahawo yaa aan gacmaha isqabsanno, aan ka baxno dhibaatada iyo baahida iyo baryada, aan ka baxno. Badrool baan haysannaa, beeraanu haysannaa, malaay baanu haysannaa, khayraadkaan haysanna cid haysato ma jirto. Waa mahadsan tihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa Excellency Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fakarkiisii. Taladeydana intaasaan ku kabakabaynayaa. Raallina ha layga ahaado haddii aan wax khaltay. Bini aadan baa nahay, laakiin kuwa iga khalad badan baaba joogaba oo xukuumadda ku jira. Hadalkayga kaftanka aan ku tirsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.